Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, soo dhowaada. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtiin. Salaan kadib, maanta waxaan idinla wadaagayaa Energy Web Token. We building open source Web3 technology that help company to navigate the energy transaction. Marka waa blockchain u gaar ah energy sectorka, balse waxaa lagu qiyaasaa, maxay ahayto, suuqan dhaqaalihiisa inuu dhan yahay sanadkii 750 bilyan ee dollar. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey noola joogtay, like saar muuqaalka, share garay videoga. Like-ta aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Waad mahadsantihiin. Energy Web Company waa blockchain layer one ah. Waxay u gaar tahay ay xoogga saartay energy sectorka, sida power generatingka, electric substationka, power transmission lineka. Waxaasoo idin waa meesha lagu dhaliyo korontada iyo fiilooyinka kasoo qaadayo korontada ee guryaha noogu keenayo. Waxaasoo idil ayay waxay rabtaa inay ka dhigto hab casri ah oo la sanqaadi karta teknolojiyada dunida kusoo fool leh oo ah Web 3, yacni dhanka blockchain-ka ah. Marka adduunku, yacni markii aadanuhu Ilaahay keenay Nebi Aadam calayhi salaam iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo maalinba maalinta kasii dambeysa cimiladu way sii kululaanaysaa, oo yacni waxaad arkaysaa kaymo iska ololaya, yacni kuleyl dartiis aan la dami karin dabka, iyo wadamo badan oo daad qaadayo mararka qaar, iyo waxaad arkaysaa meelo badan ay abaaru ka dhacdo, uu ka mid yahay waddankeeno, yacni roob la'i dartiis. Oo markuu roobka yimaado waddankeenana waa aragto, flood ayaa ka dhacayo, biyihiina ma ceshan karo. Marna waa tan la weynayo, abaar ba'an ay ka dhacayso oo xoolihii iyo dadkiiba ay ku baaba'ayaan. Ilaahay noo gargaar. Marka saynis yahanadu waxay leeyihiin waxaa ugu wacan waxaasoo idil yacni waa global warming. Allahu aclam waxay tahay, laakiin ayagu saas ayay leeyihiin. Waxaana ugu wacan yacni energyga la isticmaalayo, yacni carbonkaas, yacni wasaqdaas, yacni oo isticmaalayaan, yacni tusaale ahaan warshadaha, baabuurada, diyaaradaha, yacni iyo wixii kale oo dadku ay isticmaalayeen. Wixii baa tirada ka batay, yacni hawada aad ayay wasaq u tahay. Marka sidaas darteed aad waxaa arkaysaa dowladaha iyo ururada iyo, maxay ahayd, United Nationka intaba inay u ololeynayaan in yacni green energy la isticmaalo, sida wind, solar, yacni iyo waxyaabahaas la mid ah. Marka yacni more greener in la noqdo oo bey'ada aan wax loo dhibin oo energy nadiif ah oo wasaqdiisu yar tahay la isticmaalo. Marka Energy Web waxay rabtaa yacni inay waxaasoo dhan casriyeyso, si in bey'ada yacni wax u dhibayn ay u samayso, oo dhanka weliba ah blockchain-ka ah. Marka waxay ahaato Energy Web waxay isku dayday yacni ma suuqan marketkan, yacni oo ah 750 bilyan ee dollar, yacni sanadkii dhaqaalihiisa lagu qiyaasayo. Yacni shirkadahanu yacni way adag tahay inay bedelaan systemka hadda ay isticmaalayaan, ay qaataan system cusub, yacni ay qaataan ee wixii ay yaqiineen oo dhan ay dhaafaan. Way ku adag tahay, baahina uma hayso oo lacag badan ayay haystaan. Marka waxaa shirkado badan oo Energy Web ka horeeyey ayaa isku dayey inay u tagaan, ay ka dhaadhiciyaan, ee teknolojiyadooda ka gadaan, laakiin way u suurtageli weysay ee way ku guuldaraysteen. Balse halka Energy Web way ku guuleysatay oo weliba partner ayay la noqdeen. Taasaa arrin la yaab la ah, yacni suuqan lacagtiisa intaas ay dhan tahay, yacni shirkadahaas in ay ka dhaadhicisay, ay ka gaday teknolojiyadeeda, ay qaateen, ee weliba heer ay partner la noqdeen ay gaareen. Yacni Waa aad iyo aad yacni aniga ii soo jiidatay wallaahi. Waa kuwana Shell ah kamid ah, taa adduunka idil ayaa laga yaqaanaa daad shirkadaas. Waxaa kaloo kamid ah E1 kan oo kale, UK caan oo ka yahay, tan Vodafone kan oo kale, yani shirkadan oo kale ayadana shirkad caana waaye. Waxaanoo idil yacni waa partner ay la noqdeen. So uma jeed Energy Peace partner, yani Filecoin tan waa crypto waaye, laakiin waxaanoo idil waa shirkado caadi ah ee ku shaqeeya yacni energy sectorka oo haddaba ka shaqeysto oo lacagta intaas lagu qiyaasayo yacni haysta. Marka hadday partner la noqdeen yacni Energy Web company, yani anigu waxaa ii muuqata yacni inaan la dhayalsan karin. Ay yacni hadda market capkeeda weliba low cap maaha, yani aad ma u yara, yacni waxaa la dhihi karaa dhexdhexaad waaye, 100 milyan oo u dhow yahay, laakiin weli yacni waxay haysataa meel ay ku kobci karto, weli ay kusii kori karto oo dhaqaalaheeda intaan uu kasii badan karo oo millions, 300 million ama billions ay ku gaari karto, 3 billion. Yani kuwa qaar waxaad arkaysaa technology aanan lahayn oo welina yacni wax ay adduunka kusoo kordhinayaan aan lahayn oo billions gaara markii bull marketka la gaaro. Hadda bear marketka ku jiraa, wax kasta hoos yani xarash waa, wax kasta waa raqiis, laakiin bull marketka waxaa arkaysaa coin iyada dhanba wax ku salaysanta community a samaystaa laleeyahay, keliya just hype waaye, meme coin waaye, wax ma soo kordhinayso, technology ma wadato, haddana billions gaaraysaad arkaysaa. Marka tan qiyaas shirkadahaas partner la ah, yacni technologiyada ay wadatana yacni aad aragtay, yacni nuuca ganacsi ay abbaaraysana aad aragtay, blockchainna ah, ka waran marka qiyaas waxaasoo idil isku dhuftay. Waxaa iiga soo baxday inaan la dhayalsan karin oo inaan maal gashto ay tahay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aniga la taliya dhaqaalana ma ihi, please baselineka aad research ka samaynaysa ha kuu noqoto. Si walaalnimo ah ayaan kuu tusayaa, adigana inaad sii baarto isku day. Haddaad ka hesho waa kaasaa, waxaad ka maarantana gasho please. Waxaan waa crypto, hal mar ayay cirka iska geli karaanaad lacag badan ku dhufa kartaa, sidoo kalena lacagtaada waa wey kartaa, laakiin riskiga way u qalantaa tan. Inkastoo hadda ay aad low market cap u ahayn oo 10 million iyo waxaas ayna ahayn, haddana still yani waxay haystaa meel ay ku kobci karto, ay ku kori karto, ay ku weynaan karto, ay lacag badan ku samey karto Ilaahay idankiis. Hadda waa ujeedaa Energy Web join Hyperledger Foundation to accelerate Web3 interoperability, yani hadda xataa waxay gashay Hyperledgerka. Marka soo uma jeedid yacni blockchain oo xataa waxaa waaye blockyadu iska kor saarmi jireen blockchainada. Tan ayada hadda waxaa waaye like waxaan dhihi karaa DAG oo kale oo ma Hashgraph oo kale maa la dhihi karaa, I don't know waxa la dhihi karo. Marka arag hadda haddana waxaaba iiga daranba, waa ujeedaa Energy Web now available on Amazon Web Service, not Amazonka oo wax ka dalbano oo yani marketka caadiga ah ma Amazonka laba qeyb waaye mogta. Qeybna waxaa waaye cloud oo yani waa digital oo websiteyada iyo waxyaabahaasa lagu kordhisaa, qeybna waa tan anaka alaabta physicalka ah aan ka dalbano. Marka iyada qeybta waxay taalaa, soo uma jeedi, AWS ala dhahaa marketplace now is available. Taasaaba la yaab ah. Ma sugin yacni macaamiisha inay Web3 ugu imaadaan oo dhanka blockchainka ah, laakiin hadda waxay usoo gudubtay inay Web2 ugu imaato, soo uma jeed, oo Amazonka maanta laga gadan karo. Marka ayadana waa 8-dii December ay arrinkaas ku guuleysatay. Meeshaan imaada, artikalo badan ayaa ku jira oo idin xiise gelin doona, Ilaahay idankiis aad ka heli doontiin sida aan rajaynayo, sida anigaba ula yaaba ee ii soo jiidatay. Soo uma jeedid yacni xataa diyaaradihii iyo xataa waa la shaqaynaysaa, yacni non profit waxaa waayene maxay ahayto, maxaa la dhihi jira, urur ah oo maxay ahayd Switzerland oon ka diiwaan gashan yahay. Marka badanaa kambaniyada badankood Switzerland iyo bangiyada iyo I don't know, halkaas malaha waxaa u fudud sharciga miya, ma aqaan, halkaasay badanaa u badan yihiin. Marka bal aan isla fiirino qiimaheeda iyo maanta meeqa ay joogtaa. Hadda mujeedada waxay joogtaa $3 iyo waxay joogtaa 21 senti.
Ma ujeedaa market capkeeda? Soo uma jeedid? Aawe, waa kana market capkeeda. Hadda kan 100 iyo wax la jiroba sheegaaba. Soo uma jeedid? Intii aniga aan jeclaa jiray, yacni low capka ma ahan, laakiin mid cap aa la dhihi karaa, waa dhexdhexaad, laakiin weli meel ay ka kori kartay ay joogtaa. Yacni total supplygeeda iyo ayadaba waxa dhan haddaa isku fiiriso, total supplygeedana ma badna. Kal horena waxay gaartay, max supplygeeda wuxuu gaaray, intaan ka fiirinaynaa, waa kana, $22 ay gaartay sanadkii hore. 85 percentagena hoos ayay u dhacsan tahay. Marka aniga wallaahi aad ayay ii soo jiidatay. Tokenka tiradiisa ma badno, inkastoo lacagta ay ku jirto ay dhexdhexaad tahay, aysan yareen. Arag watch list waxa u ah, fiir, 51,000 a watch list u ah. Just maxay ahayd CoinGecko, Coin Market Capkan malaha intaas iyo ka badana ayadana watch list u ah. Waxa loo ilaalsanaya yani inay soo jabta may sugayaan, I don't know. Marka balse laakiin in la xiiseynayo meeshaas ka muuqato. Twitterkoodana waa kanaa, Telegramkooda, yacni followyo badanayna haystaan. Marka intaasaa raba maanta inaan idinla wadaago. Aniga aad aad ayay baashan ii soo jiidatay, adinkana ka war doono oo best researchiga aad ka bilaabaysin ha idiin noqoto, insha Allah. Khayr badan, asalaamu calaykum.